Walaashay, haddaa adiga leedahay walaalkay wax uma qabin, asigana leeyahay wax uma qabin, walaashay, maxay tahay balaayada baasoo dhexdiina taalo?
Asaga weydii waxa dhexdeena yaala. Teeda kale waxaan kuu sheegaa, wiilkaas walaalkeen ah bahbah, khuraafaad, qurun, uqdad baasaa ku qunfulan.
Cuqdada sooma dhihin labadeena dadka ka saari lahaa walaalkeen.
Ilaahaa ka saari karo, Ilaahaa ka saari karo. Intaasoo kaloo khalad ah haddii ani ugu soo baxdo, xaal la yaqaanaan bixinaa.
Walaashay haweeye, run haddaan kuu sheego, labadiinaba wax isma dhaantiin.
Oo maxaan isku dhaamay?
Haddaa isdhaantaan, labadiina mid baa tanasuli lahay, midi midi ku taagmaysa noqoteen arrintu.
Oo hadda anigoo walaashiis ka weyna maa rabtaa Ismaaciil gurigiisa intuu ugu tago inaa u hoydo?
Hadday sidaas tahay, Ismaaciil ka war haddaa gurigaada kugu keeno?
Oo ma gurigan ka xigaa? Waa guriga shalay wax kusoo bartay ilaa jaamacad ilaa heer takhtarnimo. Kama xiga ani guriga.
Walaashay, 5ta sano South Africa ku maqnaa, maqli muuqaal walaalkaa iskuma haysaan.
3 sano iyo bar ilaa 4 sano ayaana ismaqal, 5 sano maahan.
Innaa lillaah. Maxay kala tahay 4 sano iyo 5 sano? Maxay isdhaantaa, walaashay?
Maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Adduunka been waa u sheegi kartaa, laakiin aniga been iima sheegi kartid.
Aniga iyo naagtan guriga ma wada joogi karno.
Maxay samaysa haddana?
Waxayba iska dhaadhicisay guriga inay iyada leedahay. Fikirka noocaas inay iska dhaadhicisan adinkaa sabab u ah.
Sidee sabab ugu nahay, Qaali?
Hooyada ayaa madaxa ku sidata, kii kula dhashayna kabuhu ka daba sidaa, adigana biyaha ka daba sidi lahayd anigaa ku hortaagan.
Hadallada qaar inaad igala xishoota may fiicnaan lahayd.
Oo ma runtaa kaala xishooda ah?